Asalaamu calaykum asxaabta khaaliga dunida meel walba ku joogtiin. Waxaan ilaahay salaam asxaabteyda khaaliga, waa nii salaami. Waxaan ii sheegay dadaalkana ku haya waxbarashadayna hadda ku jiro, waan dadaaloyaa. Mustaqbalka waxaa rabaa inaan madaxweyne noqdo hadduu Ilaahay yidhaah. Qofkii ku nacaya Soomaalida macnaa niyadda kaa jebinaya, macnaa wax niyadda ku dhisaya ma arkaysi, wax oo maasha Allah ku dhahaya ma arkaysi. Macnaa koon kasta ku dhaha adigo yaa qabiilka wata, wuxuu ku leeyahay horta adiga Soomaali maa tahay ku leeyahay. Soomaalina ay shakniya ma jirta asxaabteyda khaaliga. Facebook friends waa nii jeeda inta ka siisata salaama Qaadir Luwaax, salaama asxaabteyda Sani Farxaan Junool, inta taqaano iyo xabadda aan jeclahay, waa nii wal salaam asxaabteyda. Marka asxaabteyda waxaan leeyahay horta meeshan Maraykan waay, waxaa loo imaadaa mustaqbal in laga danaysto oo laga lacagaysto oo horumar laga gaaro, ma fahanti? Ani nolosheeda waxaa mustaqbalkii inaan nolol ka gaaro waxaa waaye inaan lacag ka shaqaysto iyo aqoon cilmi inta ka qaato, hadduu Ilaahay yidhaah aan madaxweyne hadhow ku noqdo. Hadduu Ilaahay yidhaah madaxweyne markaad noqonayso, waxaa loo baahan yahay lacag kugu filan, waxaa loo baahan yahay hanti, aqoon, maasha Allah, cilmi qof lahaa loo baahan yahay, caaqil ah, waxgarad ah oo waddanka horumarkiisa ka talinayo. Marka anina waa ii jeedin dadaal waa haya hadduu Ilaahay yidhaah. Shacabkan waxaa doonaya, shacabka Soomaaliya dhan waxaa doonaya inaa hal meel isku keeno oo nolosha aad dhadhan siiyo macaankeeda ay leedahay, inaad dhadhan siiyo oo qabiil qabiil iyo waxaas aan ka oo ka tirtiro qalbigooda wax ku jiro qabiilni oo ku jiro inaad ka tirtiro hadduu Ilaahay yidhaah. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah dadaala dantiisa gaar, waan dadaala inta oo danteeda. Ana waxaa go'aan ku gaaray 15 sano dhan inaan shaqeeyo, lacag aa aruuriyo, lacagtaas aruurinayo oo madaxweyne aan ku noqdo mustaqbal. Hadda naag iyo waxaas ma raadinayo, ma guursanayo haddana. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaah maanta madaxweyne noqdo, gabdhaha gabadha ooshan waa guursan doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wanii salaam asxaabtayda qaala meel walba dunida ku jirtaan, maca salaama. Waan ii jeclahay, hadday jeceshiin waan ii jeclahay inayna salaama.